Halkaana waxaan ka gaadhay markaan lacagtiisa ururinayay meesha la yidhaahdo Qardho. Halkaana waxaan ka gaadhay Gabiley. Inta u dhexaysaan dhaqaalaha ka ururiyey. Runtii cusbitaalka markii la dhisay ee dhaqaalaha intaa leega lacag fara badan gashay, waxaan ku dadaalay inuusan la mid noqon kuwa goobaha caafimaadka reer SSC oo kale.
Waxaan joognaa degmada Dhumay, gaar ahaan isbitaalka weyn ee degmada Dhumay. Isbitaalkan weyn ee quruxda badan ee aad arkayso qaayihiisa iyo weliba quruxdiisa waxaa dhisay samafale Cabdicasiis Maxamuud Gurxan, waana samafale inta badan u taagan arrimaha bulshada, inuu weliba garab istaago goobaha danta guudna wax ka dhiso. Waxaan geli doonaa gudaha isbitaalka annagoo qiimayn doona waxyaabaha uu ka kooban yahay, sidoo kale waraysi kooban ka qaadi doona samafale Cabdicasiis Maxamuud Gurxan. Gudahayna geliya. Sidaan mar horeba idiin sheegnay muuqaalkii hore, waxaan ku sugannahay isbitaalka weyn ee degmada Dhumay. Isbitaalkan quruxdiisa iyo qiimihiisaba aan idiin soo gudbin doono waxaa dhisay oo dhabarka u ritay Dhaktar Samafale Cabdicasiis Maxamuud Gurxan oo gacantayda bidixdaa fadhiya. Waxaan wax ka wareysan doonaa isbitaalkan caqabadihiis mataqaanaa intii uu dhisayey kasoo wajahay, marxaladuhu hadda ku sugan yahay, waxyaabuhu u baahan yahay oo hadda uu mataqaanaa uga baahan yahay maamulka iyo mataqaanaa wixii baahiye jira. Soo dhawow samafale ama doctor Samafale Cabdicasiis, kusoo dhawow warbaahinta Raxanreeb.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan idin salaamayaa Kobciye iyo saxaafadda. Waxaan ku sugnahay Dhumay, waxaan ku sugnahay goobta caafimaadka cusbitaalka. Maasha Allah, ilahay wax loogu mahadnaqaa la qabaa. Shaqaalihii hadday rawaxeen, asaasihii goobtaan ahaa. Haddaan in yar warbixiyo, caqabado badan waa iga soo mareenoo halkaana waxaan ka gaadhay markaan lacagtiisa ururinayay meesha la yidhaahdo Qardho. Halkaana waxaan ka gaadhay Gabiley. Inta u dhexaysaan dhaqaalaha ka ururiyey. Maasha Allah, waxaan rabay in bulshada reer Dhumay loogu adeego, maantana waa loogu adeegaa. Runtii guul iyo gobonnimo baa maanta la joogaa, insha Allah.
Isbitaalkan waa isbitaal weyn runtii, deegaanada qeyb uusan ku oolin isbitaal noocan oo kale ah runtii ma jiro. Waa isbitaal weyn oo qalabkiisa iyo agabkiisiba u dhammaystiran yihiin. Fikraddan ah in Dhumay isbitaal noocan oo kalea laga dhiso yaa ka dambeeyey, yaase lahaa?
Runtii waxaa lahaa dad muxsiniina oo runtii uun fikirkaanu ku wada wadaagnay. Markii dambena dhiirigelintii uun baan reer Dhumay ula yimi. Runtii si wacan oo qurux badan bay u qaateen. Insha Allah iyagoo isku duubanna hawshii waa galeen, waana ka jiba keenay.
Laakiin culayska ugu badan iyo safarka ugu badan dee qofku ku dhacayay ee dhabarka u ritay ee gacanta ilaa hadda ku haya oo dhisay, quruxda intaa la egna gaadhsiiyey waa adiga saan filay.
Runtii cusbitaalka markii la dhisay ee dhaqaalaha intaa leega lacag fara badan gashay, waxaan ku dadaalay inuusan la mid noqon kuwa goobaha caafimaadka reer SSC oo kale, inuu shidnaado oo furnaado 24-ka saac ilaa 3da habeennimo, shaqaaluhu isbedelo, shiftii galo, qof walba haddii mushahar la helay iyo haddii la waayo goobtaas ay furnaato, loogu adeego si qurux badan. Taasaan ku dadaalay. Runtii maamulo guud oo saraan ka ahay. Shaqaalaha caafimaadka ay joogaan runtii oo shaqaale fiican oo isku duuban oo isku tiirsan, wax kasta oo iyo kalsoonida iyo isku duubnida ay ka tahay. Hadeerna runtii meel fiican bay wax noo marayaan. Waanaka hadda goobta waa shaqaynaysa, adaa indhahaaga macallin waa shaqaalihi waa rawaxeen, anuunbaa hadda goobta jooga. Wixii caqabada isoo marayna dee haddaan kaaga sii sheekeeyo lagama dhammaan karo, laakiin caqabada keliye runtii waxaan horta halkan uga mahad celinaya hay'adda SRC Bisha Cas oo runtii garab weyn igu siisay markii aan furay, shaqaalaha mushahar siisay, iskay garab taagtay, meel fiican soo gaarsiisay. Laakiin waxaan kaloo usii mahad celinayaa dad kala duwan oo runtii meelo badan kala jooga. Saaxiibo badan baan leeyahay, iskumana soo koobin SSC Khaatumo eh, dee dowlad degaanka Puntland, Soomaaliya, nin fara badan baan ahay oo meel walba markii ay meelo adkaato meesha kale un baan runtii xidhiir la sameeyaa dadka asxaabtayda. Runtii goobtiina si wacan bay u shaqaynaysaa, insha Allah.
Baahi haddeer aad tabaysaan ka maamul ahaan isbitaalka miyay jirtaa?
Runtii waa tabana, haa, goobta waa wax walba u baahan tahay. Shaqaaluhu mushahar ma qaatay, voluntary bay ku shaqeeyaan. Qalabka wax badan baa naga dhiman, laakiin gaari ambalaasa hadda oo $26,000 aan u iibino. Qalab badan baa naga dhiman, shaqaaluhu mushahar ma qaata, voluntary bay ku shaqeysaa. Caqabadda iigu badnayd ee isoo food saartay waxay noqotay xilligii SSC Khaatumo labadii sane ee kumeel gaadhka ahaa, shaqaaluhu mushahar qaata oo hay'adda Bisha Cas ay siiso baa la yeedhay. Waxaa loogu yii wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo baa shaqaalihii lix goobood oo kamida ka joojisay. Arrintii aan qaadan waayo runtii, wixii dowladii qaban lahaydna annagaa gacanta ku haynay, dowladdii waxaan anagu gacanta ku haynayna waa arki weydayoo shaqaalihii baa hay'addii laga joojiyey. Hay'adda UNICEF baa waraaq loo qoray, agaasimaha caafimaadka u qoray, sidii bay kaga baxday goobihii. Laakiin umaanu liicinoo wanaag baan kasii qaadnayoo maanta shaqaale isku kalsoon, goob furan. Waxaan ummadda ugu baaqayaa reer SSC Khaatumo ama waqooyi bariba inay meel walba qofkii goob caafimaad gacanta ku hayaa inay furnaado, iskuna tashado, isaga iyo deegaankiisa isku tashadaan insha Allah, xidhiidho badanna oo sameeyo si goobtu ugu hagaagto insha Allah.
Laakiin lix goobood baa shaqada laga joojiyey baa tiri xilligii kumeel gaadhkii maamulka SSC Khaatumo. Maxaa ka dambeeyey asbaabaha loo joojiyey lixdaa goobood oo caafimaad?
Wallaahi ma sixi karo, laakiin hay'adda Bisha Cas baa gacanta ku haysay. Lix goobood bay ahaayeen oo hay'addu Bisha Cas maamulasay, UNICEF baana mushaharka bixin jirtay. Marka kolba uun caqabada yimi oo la diidanaa uunbaa lagaga joojiyey, agaasimaha caafimaadkaana ka joojiyey. Intii ka dambeysayna uun wax xidhiidha anigu oo kale oo dimaan sii gelgelin iyo masii raacraacin. Waxaan ku mitiday goobtii inay shidnaato, shaqaalihiina uusan kala yaacin, goobtiina ay sii shaqaysan baan ku mitiday.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Intaa marka laga yimaado, maamulka kumeel gaadhka waa laga soo gudbay, magaciina waa laga bedelay, Waqooyi Bari baa loo bixiyey. Hadda wax xidhiidha ma leedihin?
Haa, hadda wasaaradda waa heshiinay. Wasaaradda SSC Waqooyi Bari Soomaaliya hadda waa heshiinay, sida ila shaqeeyaan baa noola shaqeynaya insha Allah. Laakiin hadda wasiirka caafimaadka iyo wasaaradda hadda meel wacan ba wax noo maray, waana wada hadalnay iyo wasaaradda iyo tiimka jooga. Runtii hadda meel wacan baan si wacan baan wada shaqeynana insha Allah hadda ladan ka dhigo.
Aad baa mahadsantahay. Fariinta u dambayso bulshada reer Waqooyi Bari iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed aad u dirayso maxay noqonaysaa?
Fariinta u dambaysa waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inay isku duubnaato, midnimada iyo wadajirkana la ilaaliyo. Reer Waqooyi Barina waxaan u dirayaa war isku duubni iyo midnima wax lagu yahay, waxba ma sheegto, hebelna nac hebelna soo dhaweyso, alla isku duubnaado, anan la wada shaqeeyo. Goob kastoo waxbarasho ama goob kastoo caafimaad ama goob kastoo danguuda oo gacanta lagu hayana si gaara ee ummadda u adeegaysa loo eego. Intaasaan u diray.
Aad baa mahadsan tahay. Kaasu wuxuu ahaa Dhaktar Samafale Cabdicasiis Maxamuud Gurxan oo ah samafale rugcadaaya, inta badanna deegaanada reer Waqooyi Bari waxyaabo kala duwan kasoo qabtay oo samafal ah, sidoo kalena isbitaalka weyn ee degmada Dhumay gacanta ku haya, ahaana qofkii aas-aasay ee dhabarka u ritay ee hawsha ugu badan ee mataqaana ka qabsatay ee quruxda intaa lee ka soo saaray. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye, waxaana idinka soo salaamanaa degmadii Dhumay.